Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan, Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo xogayaha maamulka gobolka Sanaag Sharmaarke Siciid Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay tacsi ugu direen geeridii ku timi Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi oo ahaa abwaan si weyn looga yaqaano dhulka Soomaaliyeed, waxayna shacabka Somaliland, qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuumka ay Ilaahay u weydiiyeen samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaa dhintay, Allah u naxariisto, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Saciid Hadraawi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada alfirdowsa uu geeyo oo dembigiisa dhaafo. Maxamed wuxuu ahaa abwaan maanta kaalintiisii cid buuxinaysaa inaan garanayn. Waxaan ka tacsidan u diraynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceerigaabo, ehelkiisii, caruurtii, cidu xigtay, adeeradii, ilma adeeradii, faamiligii reer Hadraawi, dhammaantoodba waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo, cawl khayr qaban ha idinku bedelo. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, waxa luqada Soomaaliga ku hadla meel kastaba ha joogee. Hadraawi uu ka dhintay. Hadraawi ma ahay nin qoys, nin qaran buu ahaa. Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, cawl khayr qabana Allah inoogu bedelo. Ma garanayo runtii kaalintii uu joogay ama ku jiray cid bedelaysa oo maanta nool garan maayo, laakiin Ilaahay baa dee gartay. Waa xaq geeridu, naf walibana waa dhimanaysaa. Nebi Maxamed baaba dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, innagana cawl khayr qabaa inaga siiyo.
Marxuumku wuxuu ka dhintay qaran buu ka dhintay. Qarankii wax allaalay wixii afka Soomaaliyeeda buu ku hadla buu ka dhintay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa runtii sidaa maayarku sheegay, cid maanta kaalintiisii inoo buuxinaysa ma garanayno, laakiinse waxaynu ku itaalaynaa inaynu ku dadaallo oo aynu adkayno oo aynu ku dhaqangelinno intuu inooga tegay. Haddii aynu ku itaallo oo dhaqangelinno, way inagu filan tahay.
Halyeygii ama abwaankii Maxamed Ibraahim Hadraawi, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisina Ilaahay samir saadiqa ha ka siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo wixii inta afka Soomaaliga ku hadashaba dal iyo debed. Waxaanu tacsi tiiraayala u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Maanse shalay la tirinayaan arkayadoo uu yidhi halay duceeyo oo dhimashadiisa ka waramaysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa janno farduuse Ilaahay inuu geeyo.
Abwaankii, mujaahidkii, filosofarkii, shiikhii, macallinkii weynaa, maasanyahankii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo runtii aan uga tacsadaynayo guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Hadraawi garamayna maanta miisaan aynu saarno iyo cid magaciisii iyo maskabkiisii inoo buuxinaysa, laakiinse waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu qalbiga inooga reebo, isagana janal fardows al aclaa uu geeyo.
Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.